Ha soo baara dhiiggiisa, kadibna kufsiga loo geystay adduunkan hadda fiiri qof qof xitaa hadduu gacanta fiiri, gacanta hadduu ku taabto oo dhakhtar tagtid de gacantaasi inay wanaag raadinaysay inay xumaan.
Wallaahi tallaahi. Waa ceeb. Haye.
Qofka hadda fiiri, hadda adduunka waa la technology la isticmaala, waxaa la helaa tusaale ahaan hadda anoo xanaaqsan haddaan wax kugu dhufto, dhirbaaxaba Allaha ka yeelo, ama aan ku taabto, waxaa la heli karaa qofkii ku taabtay ee waqtigaa ku farafareeyey ama waqtigaa jidhkaaga dhaawac soo gaarsiiyey, miyuu xanaaqsanaa, ma samaan buu kuu lahaa, miyuu wanaagsanaa?
Shaashada garaac, guys.
Haddadana ka dhacday gobolkayga, gobolkan aan joogay ka dhacday taariikh sheeko yar baan kaga sheekay nin saaxiibkay ku dhacday. Gabar baa way isfahmeen already, dhalinyarnima deeq qaaday, waxoogaa waxaa lagu heshiiyey in habeenka hawshooda la iska qabsado. Gurigaa la tegey, hawshaa la iska qabsaday. Isla subaxii ayay mishin bay iyadu wadatay. Markaa ayaa waxay damacday inay mishinkii maleegto oo tiraahdo ninkan xalay wuu i kufsaday, guriga ayuu ila tegey.
Haye.
Dhacdo run ah oo halan ka dhacday gobolkan aan joogo, weliba shakhsiga weliba aan idhi hadda oo arrintaasaa ku dhacdayna ayada ma ogin daawanaysa, laakiin asaga way daawanaa. Ugu dambayn dhakhtarkay tagtay, waxaa lagu yidhi xalay waa lagu kufsaday, soo ma ahaa? Kaalay. Waa la baaray. Waxaa la soo helay inuuna kufsan oo raalli ka ahayd. Ilaan homework dadku kolka imika ay isku tagayaan ay galmo samaynayaan, qofku inuu raalli ka yahay inuuna ka ahayn waa la helayaa.
Of course. Dadkan dad hormaray oo wax bartay baa, walaalo.
Haa, adduunka waa la tegey.
Aan kaa dhex galo. Aan kaa dhex galo.
Isla markii waxaa lagu yidhi, isla markii waxaa lagu yidhi fasax baad ugu haystay ninkani inuu adiga ku faraxumeeyo, gurigaagaad ugu yeedhay. Waxa weeyaan marka hawshu way dhammaatay, cid ku kufsatayna ma jirto, asagana waa loo yeeray. Waxaa lagu yidhi su'aalahan iyo su'aalahan ku yaal ka jawaab, siduu yahay uga jawaab. Wuxuu yidhi anaga haddaad igu haysataan gabadha maxaad ugu tagtay waa gooni, laakiin gabadha iyo anaga anagaa iswacanay, annagaa isku baahnay, annagaa isdoonanay, annagaana isku tagnay. Gabadhii heer waxaa la gaaray sharcigii xitaa ay haysatay waddankan looga qaaday. Maanta Talyaani bay joogtaa, Switzerland bay nala joogtay shalay.
Waran.
Waxaa la gaaray sharcigii ay haysatay ee 10-ka sano iyo ka badan Switzerland ku haysatay in lagu celiyo, Talyaani lagu celiyo, oo fara lagaga qaaday 2016-kii.
Ka waran. Oh my God.
Oo lagu yidhaahdo laba mid soo inaa originkaaga lagu celiyo Soomaaliya iyo inaa Talyaani oo fara kaa qaaday 2016-kii lagu celiyo.
Iyadaa isku keenay.
Talyaani bay dooratay. Maanta halkaasay ka cashaynaysa ka qadanaysaa. Waxa wax u geystayna waxay ahayd inay tiraahdo ninkaasi wuu i kufsaday asagoon kufsanin. Hadda anigu halka waxbaa ka caddaynaya. Ninka ka cabanaya Bisla wuu i kufsaday, dhakhtarka tag, isa soo baar, inaan ku kufsaday inaan raalli iga ahayd soo kala caddee iyo inaan lagu kufsanba. Talabadan halka sheegaya waxa weeyaan qof kale wuu i dilay, dhaawac hadduu kugu yaallo oo nabar kugu yaalla maanta lug ku go'an tahay ama gacan ku go'an tahayna, caddaynteeda soo baar, soo qaado, ii keen. Haddii aad meyd
Waxaa u malaynaa ma taqaannaa.
haddii uu meyd aasayna, anu intaasaan leeyahay, haddii uu meyd aasayna maya horta fiir aan ku dhamay, haddii uu meyd aasay uu qof uu leeyahay waan aasayna, qofka caddayntiisa ha keeno, sharcigiisii, halkuu ku aasay, sidii loo dilay, qaabkii ay wax u dhaceen, asagoo dokumentigiisii diyaarsan yihiin ha keeno.
Waxaa u malaynaa ma taqaannaa.
Laakiin Bislaa ay kufsaday, Bislaa beri xaggan iga toogtay, Bislaa beri afar xaggan ku dilay, Bislaa waxaas fiiri. Aniga hadda maanta waxaan ka shaqaynaya war loo haynba. Qofka haddii shaqadiisi iyo moor xaggan uu maray iyo xaggan uu maray waxa laga sheekaynayo, anugu anaa idhiba cafis iyo masaax iga yihiin. Qof kasta oo wax sheegaya cafis iyo masaax waxba caawa uma haysto. Laakiin halka waxaan ka caddaynaya meeshan waxa weeyaan ninka aan kufsaday kufsigiisa ha keeno, kaan dilayna dilkiisa ha keeno, kaan dhaawacayna dhaawaciisa ha keeno. Saddexdaa qodob baa meesha yaalla. Wax kale oo la isku dabamari kara ma jiro. Qofkii qol iska shidanaya ee backgroundka sawir soo dhiganaya hebel sidana ijaafi ijaafana, Soomaali ijaafi way ka wada ilbaxday. Waxan inaad dalaama iska tahay way wada waayaha qaar way jirto oo maanta run la moodi lahaa, laakiin hadda waa la iska wada ogyahay inaa qolalka iyo kala kacsigii iyo hawlihii toobiga ayaantan soo xirmay, kii xubi baa dhammaaday, hadda kii bisla ayaantan socday, xagganaa la maray, xagganaa la maray. Marka waxa weeye arrintan way iska soo afjarmaysaa. Anu kolley dhagahaasaan ka sii daystay, tanna waan ka maqlayaa, tanna waan ka bixinayaa. Inay falanqoodaan ay sawirro soo dhigtaan anaa ogol, iska dhigta sawir maa haddaa rabtaan, wax kasta qaata.
Okay.
Laakiin alxamdulillah, waxa alxamdulillah kol haddayn lahayn bislaanu kufsanee, kol hadday leeyihiin bislaana kufsaday, taas uun soo cad.
Midaa Midaa kaa dhex gala. Dad hadda commentia waxaa arkaya dad iisoo qoraayo sidee lagu ogaa karaa naagta ninka inuu mataqaanaayo kuufsaday iyo inay raalli ka ahayd. Are you guys ready inaan ii sheego? Anaa toos inkugu sheegaya. Are you guys ready inaa ogaatiin? Sida lagu ogaado ma inii sheegaa? Easy waaye. Laakiin somehow iskool ahaan markii lagu sharaxayo bahasha caadiya noqonaya, laakiin markii hadda life ahaan aa ku sharaxo waxaa laga yaabaa faarfaar iyo wax inaa iska duuduubatiin, laakiin waa si easy. Video waa inka Video in kaga soo suubinaa, wallahi billi, anaa video in kaga soo suubinaya. Markay gabadha raali ka tahay iyo markaysan raali ka ahayn, yaa farqi badana u dhexeeyo, farqi badana u dhexeeyo. Hadda waa nin sharaxa haddaan dhaho.
Hadda waxaa la heli karaa, hadda tusaale ahaan qofaa feer kugu dhuftay, feer ya. Tusaale ahaan way wada ciyaaraysaan, qofka kugu dhuftay haddii aad dacwayso tiraa idinkoo wada ciyaaraya, qof fara ka ciyaaraya, wax bay igu dhuftay oo waxaas ogaan bay igu dhuftay iyo iguma dhufanin ogaana uu igu kamay, waa lasoo kala helayaa. Inaad fara ka ciyaarayseen, inaad raalli ka ahayd, inaad qoslayseen markuu aad qofka isla fara ka ciyaarayseen, istaataabanayseen, iyo inaad adu xanaaqsanayd oo kaa go'nayd oo naf ka ahayd ama isaga ka ahayd, isla markaa waa lasoo helayaa. Marka adduunku wuxuu marayaa meel maanta wax walba.
Aktar meeluu joogin ah. Hadda ka hor aniga iyo waxaa isdagaalna gabar. Aniga gabadhii waana la heshiisiyey, waana la heshiisiyey, waana la heshiisiyey, waana la heshiisiyey. Gadaal dambe anaa kasoo laba kacaleeyaba dagaalkeeda iyo inaan gardaraalay ah ka dhigay eeb iga tustabo. Galab galbaha kamid ah waxaa dhacday dhagax weynaa soo qaatano. Dhagaxi markaa soo qaata meeshaa, ma aragtay, saan inaa usoo qabto jug ma isku siin moogta adi. Dhagaxiyaa soo qabtay, waa isku xoqe. Jug, like waxaa rabaa mataqaanaa meesha inay noqoto meel oo maxaa la dhahayo oo wax lagu dhufta camal, ma fahante? Waa isku xoqe bis, xoogaa dhaawaca meesha kasoo baxayno bis. Hooyaday u dacwada marka, dhagaxay igu soo tuurtay, maantan halkaa joogaa, way dili rabtay, saanay iyeeli rabtay. Itus bal kaale gabartaydiya, kaale tus meesha dhagax lagaaga dhuftay. Saan dhagaxa dhagax lagugu soo tuur maba ahan be.
Adi hooyaaba ku fashilisabe, laakiin
Dhaqtar intaa la gaaro waxyaabaha qaar waa la fahma, mogta. Dhagaxa dhagax lagugu soo tuuro, because wax markii saan lagugu soo tuuro mayi intuu soo dhaho halkaasuu kaa galaa, mogta kan, laakiin saan inaan laysku dhahay, ma aragta, weliba dhiiga iska keena xataa.
Meelaha qaar marka
So waxyaabaha qaar waa la fahmaa, ma fahmaysin? Nin na way jirtaa, dad badanaa jiraan oo xataa gabdho badan oo cadaanaa jiro oo wiilal Soomaaliya dheheen wuuna kufsaday, wuuna yeelay, waasa intay la raaxaysteen ay la baashaaleen oo mataqaanaaye ii sheeg oo wiilashii dacwo badan iyo balaayo lagu soo oogay oo ilaa ay xabsi iyo wax la geegey. Kadibna intii hadalkooda uu socday yaa oo dacwadii iyo wixii ay socoteen, waxaa lasoo ogaaday naagahan inay iska raaxaysteen oo wiilashan ay waxba kufsan. Cadaanka maxay sameynayaan markaas? Ile meeshaan moogta dee wadamadayna ma joogna moogta. Waxaa la dhahay wiilashu waa lasoo daayay, fasaxaad tihiin, waa iska kiin fasaxnay aa la iska dhahay. Markaas anaga la isku keenna maano, anagaa wadamo ajaanibi joogno, faahfaahin dheeraada ma lagu siinayo, maku siinayaan cadaanka haddaa ma aragtay ay kusoo baxdo inay iga qaldan yihiin oo aday asaxsan tahay, faahfaahin dheeraada ma lagu siinayo. Okay aa lagu leeyahay, iska bax, iska bax, dhib ma lahan. Waxaaba la iskaaga dhigaaba inaa lagu cafiyebo. See ku yeelay waaba lagu cafiyeba, no, inaa adi dambi gasho lagu cafiyaaba la iska dhigaaba, iska baxay wiilasha lagu dhahay. Sabab dee waxaa la ogaaday inay mataqaanaaye naagahan ayagu raalliya ee maxaa la dhahaye ee waxaan sameeyeen. Weliba waxay sheekadaas badanaa ku dhacday wiilasha tagsiilayaasha. Xariifkoo tagsiilaha loo soo koraa, xabadda cabsana usoo korayso dhac. Waxaan ku dhahay ii sheeg wadaa rag markii tagsiga oo lagdigi rabo intee, "Hey you, come on, come with me my home," aa la iska dhahno. Hey, Faarax Soomaali oo saan loo taabto "come with me" la ma joogaye. Faarax saan loo taabto oo "come with me" la ma joogaayo, ma joogaayo.
May.
Ma ka fiirsanayo he, hadhow maxaa kugu imaa doono? Muxuu isleeyahay? Naag cadaana hesh, naag cadaana hesh, naag cadaana hesha ya. Marka waxaa waaye gabadha halkaas waxay iiga soo qortay, "Iga jooji waxaas walaal, ninkaaga miyaa tagsiilaa?"
Hadda fiiri, hadda fiiri, dad badan baa
Walaa sii wada sheekada haddaad joogi weysid.
Hadda dad badan baa ilaa xalay isweydiinaya yani
Special Uber driver, yeah.
Dad badan baa ilaa xalay isweydiinaya maxaa sana, maxaa sana. Ani hadda fiiri, telefoonkan kale waxaa ka daari karaa ninka xalay.
Lagama gudbayo. Wax walba oo qalad ah oo Soomaalida ay samayso waa la sheegaya, ka gudub, ka gudub, ka gudub, ka gudub. Laakiin markii reer la caynayo, wax la caynayo, you guys want.
Hadda telefoonkayga waxaan ka daari karaa.
Iska ahaa walaal, waxbaa ka sheekaynaynaa, waa caadi. Waxa taqaani aniga waa caadadayda, please.
Waxaan kuu sheegayaa, Waxaan kuu sheegaa ninka xalay mishinkan iyo waxaan baan walaaqayaa lahaa ee waxaan sameynayay in waxaan sameeyay isku dayayay hal bil ka hor, isagoo isoo wacay, weliba bil iyo 12 cisho kasoo wareegtay, taariikhda si fiican u fiiriyey, bil iyo 12 cisho kasoo wareegtay, isagoo oo ileh waxaan soo riixaya hebel ayaa soo riixaya foosto bislow kugu socota oo noocaas ah, anigaana kaa qabtay, ee ninkaas wuxuu kaa codsanayaa Inaad iska nabadgeliso, afaarihiisa ka baxdo, cadow badan uu leeyahay. Haddii kale foostooyinkana kugu soo riixayaa, gabadhi iyo waxbuu kusoo adeegsanaya. Waa duubay, halkana iga xidhsanta rikoondigiisa, noo kol kuda hadlayna. Faransiisaa jooga maalinkan u socday. Markaas caawa xalay wuxuu la yimid isla tii, yacni fiiri, waa bisha maalinka waxaan ugu jawaabay anigu: kii foosta soo riixaya iyo kaan wax soo riixayn aniga waxba igama gelin. Qof laguma joojinaya foosta kuu soo riixaya. Hadduu aniga qofkaas wax iga sheego, hal hal mar hadduu wax iga sheego, 10 jeer baan ka sheegaya baan ku yidhi. Laakiin qofka doonaya in la nabadgeliyo, asaga kolka hore tiisa ha daryeesho, afkiisa ha kantaroosho, wixiisa kale ha kantaroosho. Marka waayahay buu igu yidhi, saasaan ugu sheegayaa, ninkaan nabadgeli baan ku oranaya, adiguna iska nabadgeli. Anu waxaan ku erey awal horena mabar doonanaynin oo anu waxyaalahaas inaan ka hadlo oo maanta aan waxyaalaha falfalanqeeyo oo dadka intay kasoo furtaan baa garoonkaas kasoo dhigta ka sheekeeya maba ihi. Haddana mar rabaan ku yidhi, laakiin haddii ay noqoto oo loo baahdo baan ku yidhi, oo inuu hari waayo qofkaasi noqoto, intuu yidhahdo in laeg baan oranaya, haddana warka ku celi baan ku idhi. Oo reeri anaa kaa qabtay, anaa saaxiibkay ah. Asaga kolkii aniga waxba igaga raadsanayay, haddana isla xalay asagii baa wuxuu isku dayay inuu yidhaahdo waxaana sidana sidana sidana. Xalay markaan soo aan isla soo hadlaynina waxaan ku yidhi: "Codkaaga halkan ma ka daaraa?" Maya buu yidhi.
Haddaba sheeka kuu hayaa.
Soo wacayna wuu qirtay inuu wixii sheegana wuu qirtay. Haddii hadda loo sii baahdo mar labaadna bartaasaan ka daaraya.
Okay, haddaba sheeka kuu hayaa marka. Nin hubkiisa haystaa tahay, moogtahay ya problem ma jiro. Waxaasoo dhan jam ah ka dhahaynaa. Anaga dagaal kale noo yaalo oo marqorqorya noo yaalo. Ha, midaasaaba kasoo dhammaaninbo mid kaleeto iyo dadka horor horor iyo tahriib laisku soo kufsaday iyo sheeko sheekada ma geli karno annaga ya.
Qofkii la kufsaday Qofkii maya la kufsaday asaga caddayn hala yimaado.
Ma geli karnaa ku dheh. Horor horor waa Filmaantaas filmaanta oo Omara dhaamaana ku dheh.
Qofkii la kufsaday
Kuwaas horor waa horor horor, been buu sheegaya.
Hadda kuwan aan kaaga sheekeyna marka Omar iyo howlahan kale ka hadlaysa, ana hal waxaan ku oranaya farta adiga ani soo
Omar maanta luuqa iga soo wacay, moogta inuu iraaligeliyo rabee.
Maxaad uga aqbali weyday?
Ma ka qaban ina adigu weydiiyo waa ogolaasho.
Ana hal waxaan kuu sheegaya.
Haa.
Qof kasta oo adiga kuu gafa, cafis horta iska cafi. Kow, qof kasta oo xumaan kaa sheega adiga iska cafi, ilaa qofka Ilaa ilaa qofkaasi Ilaa qofkaasi adiga uu intuu wejigaaga hor yimaado uu hortaada wax ka dhaho, markaas afkaaga waa isku difaaci kartaa, waxa ka dhigi kartaa.
Macafin Omar. Xaal diba xaal Omar cafis ma jiro.
Laakiin qof gadaashaada
Xaal igu daran maanta. Aan kaa dhex gala bisra, sorry, ku soco.
Waxaa ku oranayaa qof gadaashaada wax ka yidhi iska cafi, especially Omar. Maanta uma qabanaya anigu Omar, adigana ha u qaban baan ku leeyahay. Waa nin dhalinyar ah, baraha bulshada iskaga jira, YouTubekiisa iska kala kacsaday, hawlihiisa, barnaamijkiisa iska beerta. Waxaa ku oran lahaa, maadaama shoolado badan iskaga furan yihiin oo nin dhalinyar ah oo qurbaha iska jooga uu yahay oon dareemi kara maanta xaaladiisa,
Garaaca.
Waxaa ku oran lahaa ka dhac.
Wax aa ka dhacayo male, wax aa ka dhacayo. Xaaluu ka bixinaa, apologize uuna ka bixinayaa. Hadalkaas afkiisa suu kusoo maray intuu maanta live uu soo koro, anoo sii seexanayo oo daalan baa arka live uu maanta soo saaran yahay, meesha ku murmayseen. Markaasuu wuxuu taagan yahay, anigay farta dad isla soo jabay oo ceesho milixa oo waxaan ku dhahay isla soo safray oo haddee yaa oo aniga I'm not your girlfriend, Omaro. First of all, I'm not your girlfriend. Ma fahantay? Yeah. Lambar labo, of course, dad ceesho milaxo oo mataqaana isla soo jabo walaalaha waa nahay. Laakiinse aniga ma ihi girlfriendtaada, walaalo. Inaa aniga wallahi bila saa inta miis saa kuu saar, inaa saas kuu falanqeeyo.
Aad soo wada qaateen ama hees.